Assalaamu calaykum waraxmatullah. Jasiiradda Suqatra. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan jasiiradda Suqatra. Haddii aad nala socotay maalin dhow, waxaan ka hadalnay jasiiradda Seychelles oo deris nala ah. Maanta sidoo kale waxaan ka wardooni doonaa deriskeenna, laakiin dhanka waqooyi bari aan u jeesanno. Waxaa muhiima inaad ogaato inta aanan mawduuca bilaabin in aanan ka hadli doonin cidda iska leh Yemen mise Soomaaliya, ee aan ku siin doono keliya warbixin ku saabsan jasiiraddaas. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Marka koowaad aan ku bilowna faahfaahin deg deg ah ku saabsan jasiiradda Suqatra. Suqatra waxay dhacdaa badweynta Hindiya ee xeebaha Geeska Afrika, ku-aadka degmada Calawle ee bariga Soomaaliya iyo albaabka bari ee gacanka Cadan. Badka guud ee Suqatra waa 3769 kilomitir oo isku wareegsan, taasoo ka dhigan inay saddex mar ka weyn tahay dowladda Baxrayn ee Khaliijka dhacdo. Barta ugu dhow Suqatra dhulka Yemen waxay ka fog tahay 300 kilomitir, halka magaalada Cadan ay 900 oo kilomitir u jirto. Laakiin dhinaca kale wax ka yar 100 kilomitir ayay ka baxsan tahay xeebaha bari ee Soomaaliya. Dhererka jasiiradda waa 125 kilomitir, ballaceedana 42 ilaa 50 kilomitir. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 175,000 oo qof. Magaca Suqatra waa magacii ugu horreeyey ee loo bixiyo. Qaabab kala duwan ayaa loogu dhawaaqaa sida Saqatra, Suqatra, Suquutra, Suqatra. Inkastoo Yaaquut Alxamawi uu leeyahay magaca Suqatra waa Carabi, haddana waxaa la rumaysanyay in asal ahaan magacan uu ka soo jeedo luuqadda Sanskriit oo ah luuqad Hindi qadiimi ah, oo waxaa la leeyahay magaca Suqatra wuxuu ka imaaday Sukahatra oo micnaheedu yahay jasiirad. Sidoo kale Duweyfa Sukahatra, jasiiradda sacaadada. Sidoo kale arshiifka ama kaydka taariikhda Gariiga waxaa ku qoran in loogu dhawaaqo Dusakaridis. Taariikh ahaan, tuulo lagu magacaabo Raakif oo dhacda bariga jasiiradda Suqatra ayaa waxaa laga helay raadad ama goob kumanaan sano ka hor lagu samayn jiray dhagaxaan loo adeegsan jiray adeegsiga bini'aadamka. Waa casrigii dhagaxaanta ama casrulxajari ama xilligii dhagaxaanta laga qori jiray midiyaha la adeegsado, waa sida ay sheegeen guddi baaritaan Ruush iyo Yemeniyiin iskugu jiro. Sidoo kale waxaa laga helay qubuuro ay ku jiraan qolfoof dadeedo aad qadiim u ah iyo weliba midiyo biro ka samaysan. Alaabtaas dambe waxaa lagu qiyaasay in la adeegsan jiray waqti hadda laga joogo ilaa 3000 oo sano. Sidoo kale deegaan jasiiradda ka tirsan oo lagu magacaabo Aryuush ayaa waxaa laga helay sawir gacmeedyo ku sawiran dhagaxaan, laakiin lama xaqiijin taariikhdeeda. Waa sawiro la mid ama u eg kuwa laga helay jasiiradda Carabta. Lama yaqaana taariikh ahaan markii uu bini'aadamku lugta dhigay jasiiradda Suqatra, laakiin in lagu magacaabo Alexander Sidorof oo ah caalim Ruush ah oo ku takhasusay raadraaca dadkii hore, ahna madaxa mutxafka shucuubta mutaxadiriinta ee Ruushka oo hogaaminayay guddiga baaritaanka Ruushka ee Suqatra gaari ayaa leh: waxaan aragnay goob lagu noolaan jiray xilli aad u sii horraysay, taasoo daliil u ah in jasiiradda xilli aad u fog la deganaa. Dadka ku nool jasiiraddan, sida ku qoran arshiifka ama kaydka caalamiga ah, waa dadkii Ximiiriyiinta Yemen ee ka soo haajiray Mehara oo Yemen ka tirsan, iyo weliba Yemeniyiin mar hore ka soo haajiray Afrika. Waxaa muhiim ah inaad ogaato in 3000 oo sano ka hor, waa xilligii uu dumay biyo xireenkii Ma'rib, in Yemeniyiin fara badan u haajireen jasiiradda Carabta qaybaheeda kale, dhulka Shaam ilaa Afrika. Suuratu Saba ayaa arrinkaas ka warrantay. Inkastoo jasiiraddu soo martay mawjado duulaan Burtuqiis, Ingiriis iyo aqwaam kala duwan, haddana waxba kama beddelmin dadka ku nool. Sida ku qoran kitaabka Lisaanul Carab ee Xamadaani qoray, asalka dadka jasiiradda degan waxay ka imaadeen Mehri binu Xiidaan. Laakiin haddii aan wax yar fiirino sida ku qoran arshiifka ama kaydka Soomaalida, In dadka dega jasiiradda Suqatra ay yihiin qabaa'il Carab Maxamuud Saalix oo ah dad Soomaali ah, waxayna daliilsanayeen in dadka halkaas degan ayna ku hadlin af Carabi. Laakiin waxaa xusid mudan in Carab Maxamuud Saalix ay yihiin Meheriyiin oo ah dad dego Yemen ilaa saltanadda Cumaan, halka sidaan soo sheegnayba dadka Suqatra ku nool ay yihiin Meheriyiin. Haddaba si kooban, dadka halkaas degan waa Meheriyiin haddii ay yihiin Soomaali, Carab Maxamuud Saalix ama Yemeniyiin. Suqatra waxaa looga hadlaa luuqadda Mehera oo ah luuqadda ay ku hadlaan dadka Meheriyiinta ah. Waa luuqad aanan Carabi ahayn, Soomaalina ahayn. Waxaa lagu xisaabiyaa luuqadaha African Asian Language. Ku soo dhowaada qaybta ugu dambaysa mowduuceenna oo ah macluumaad iyo faahfaahinno kala duwana ku saabsan jasiiradda Suqatra. Caasimada Suqatra waa magaalada Xadiibo. Suqatra waxaa hoos imaada jasiirado yaryar oo kale ah Darsa, Samxa, Cabdilkuuri, Siyaal Cabdilkuuri, Siyaal Suqatra. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa jasiiradda cajaa'ibta. Waxaa ku yaalla geeda aanan ku oolin meel kale oo caalamka oo dhan ah. Sidoo kale waxaa ku nool duurjoog kala duwan, shimbiro aanan laga helaynin meel kale oo caalamka. Waxaa la diiwaan geliyey in 850 nooc oo geedo kala duwan ay ku yaalaan Suqatra, 270 ka mid aanan laga helaynin meel kale oo caalamka ah. Waxaa kaloo jasiiradda ku yaalla 10 nooc oo dhir ah oo qarka u saaran inay dabar go'aan, meel kalena lagama helo caalamka oo dhan. Geedkan aad sawirkiisa daawanaysaan waxaa lagu magacaabaa geedka dhiigga walaalaha. Meel kale caalamka lagama helo, keliya Suqatra ayuu ku yaallaa. Waxaa ku nool jasiiradda ilaa 179 nooc oo shimbiro ah oo intooda badan aanan laga helin meel kale caalamka. Waxaa ka mid ah shimbirka Alhaasija, wuxuuna leeyahay cod aad u macaan oo dhagaha soo jiidanayo iyo noocyo xunshooyin gorgor kala duwan ah. Heerkulka jasiiradda waa mid iska dhexdhexaada una badan wax yar dhinaca kulaylka, 27 ilaa 30 digrii inta u dhexaysa ayay darajadu gaartaa. Dhanka qaabka dhulka ama waxa lagu magacaabo tadaariis, jasiiraddu waxay leedahay dhul kala duwan haddii ay noqoto dhinaca buuraha, bannaanada, togaga waaweyn. Sida idiin muuqato sawirkan waa tog ama bohol ku taallo Suqatra. 2008-dii jasiiradda Suqatra waxaa lagu daray meelaha lagu magacaabo dhaqanka ama taariikhda caalamiga ah, waxaana diiwaan geliyey hay-adda UNESCO, waxaana lagu magacaabay meelaha adduunka ugu yaabka badan. 2010-kii jariidadda New York Times ayaa ku tilmaantay jasiiradda Suqatra inay tahay jasiiradda caalamka ugu quruxda badan uguna yaabka badan. Wixii ka horreeyey 2013-kii jasiiradda Suqatra waxaa lagu xisaabin jiray inay maamul ahaan raacsan tahay gobolka Xadramowt ee Yemen, laakiin taariikhdaas ayay noqotay gobol goonidiisa u taagan waa marka laga hadlayo dhanka Yemen. Dadka ku nool Suqatra waxay adeegsadaan dekedda magaalada Mukalla ee gobolka Xadramowt ee Yemen, oo ah meesha ugu dhow beriga Yemen, oo u jirta 300 kilomitir. Safar qaadanaya 2 ilaa 3 maalin oo dhanka badda ah ayay iskaga kala gooshaan Suqatra iyo Mukalla. Fadlan, haddii aad qadarinayso juhdiga diyaarinta barnaamijkan oo aad daawanayso mowduucan kuna cajab geliyey, fadlan commentiga ugu horreeya waa linkiga kanaalka cusub ee Ogaansho. Fur kadibna subscribe dheh. Wixii Ramadaanka ka dambeeya insha Allah halkaas ayaan u wareegi doonaa oo qaybtan ama kanaalkan waan xiri doonaa arrimo jira awgeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.